Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto.
Assalaamu calaykum walaalaha qalbiga, soo dhawaada saa wada dhantihiin, kuna soo dhawaada channelka Waa soo laabanay, waa soo laabanay, waa ina kan aniga iyo Amiin Booje, waa anigoo ah Anadire Gaashaan.
Walaalaha Media. Anigoo ah Amiin Bojo.
Caawa barnaamij aad iyo aad kuu xiisa geliya ayaa soo wadnaa. Maxaa sugaysaa? Balse maxaa filanaysaa inaan caawa soo wadno?
Insha Allah waa arki doonaan waxaan soo wadno, waa arki doontaa.
Ardayaho, waa adigaa gaar kula hadlaynaa.
Si fiican waxaan la hadlaynaa si gaar, si gaar ardayda Soomaaliyeed ayaan ula hadlaynaa si gaar ah.
Haddaba ardayaho, waxaan kuu wadaa waddada ugu fudud oo aad casharada ku muraajacayn kartid. Tallaabada koowaad waxay tahay, ardayahow, in aad fahantid waxa adiga aad akhrinaysid.
Aad fahanta ay kaa dhadhacdo.
Haddaba ardayahow, tan labaad aniga aan kula talinayo waxay tahay, cilmiga ha ka raadinin meelo fog fog oo wuxuu ku dhex jiraa cilmiga ardayda dhexdooda.
Waxa macalinka uu ku baraayo iyo waxa adiga aa faa'iidaysanayso, waxa adiga aa faa'iidaysanayso ayaa la rabaa in uu bato. Macalinka wax yar ayuu kuu faa'iideynaya, wax yar ayuu kuu faa'iideynaya. Adiga waxaa lagaa rabaa in aad sii baarto, aad sii baarto, aad sii raadiso. Macalinka wuxuu ku siinaa 25%, adiga waxaa lagaa rabaa 75% kale in adiga ku darsato.
Ala imaatid.
Aa la imaato. Waxaa hadda ka hor anigoo fasal ku dhex jirno aa macalinka su-aalna soo weydiiyey. Su-aashii markuuna soo weydiiyey, naftirkiisa qalqal uu galacday. Su-aashii naftirkiis waa u gambisaaday. Arrinka aniga ardayda dhexdeeda, aniga dhexdeena ayaa kasoo shaqeynay, jawaabteena waxa ay noqotay mid sax ah. Waan ka badina xataa macalinkii, la yaab.
Saxiix. Ardayahow, talada saddexaad oo ku wato waxay tahay, marnamaha soo dhaweysanin telefoonkaaga gacanta.
Because of sababta waxa ay tahay, haddii mobilkaaga gacanta ayaa aad soo dhaweysato, waxaa laga yaabaa in aad mashquushid, ay soo dhacdo notification, notificationka uu soo dhaco, uu soo waco. Waxaa laga yaabaa in aad ku mashquusho mobilka. Weligaaga ha ku bilaabin, maya, weligaaga ha ku bilaabin maalintaada telefon. Telefon waa ku dhuminaa.
So hadda waa kuu beriya, haddaa soo kacdo oo kaleeto Mobilka ku boodin.
Si fiican. Haddii ku boodid bis waayo, maalintaas dhan waa kaa halaawday. Waa kaa halaawday maalintaas oo dhan. Mobilka gees iska dhig, ha ku mashquulin mobile.
Ogsoonow.
Mobile laguma mashquulo, dantaada kala ka badan.
Tallaabada afraad aan kula wadaagayo waxay tahay, arday ahow, ka fogow meesha ay bulshada ay ku badan tahay.
Bulshada waa badan yihiin bulshada saaid. Haddii aad bulshada dhex gasho, Aad dhex gasho ama ka ag dhawaatid, waxaa laga yaabaa in ay fikrad kale kusoo baxdo, because waxaa ku mashquulsan tahay exam, muraajac ayaad ku mashquulsan tahay.
Dhawaatid.
Marka lama rabo meel kale in aad maskaxdaada aadiso. Haddii aad rabtid in aad soo dhex geshid bulshada iyo wixii fikradaada aad sii geshito, meel ku qoro saad u iloowin hadhow waa dhexgale. Balse weligaaga yaysan ku saameynin bulshada adigoo mashquulsan.
Tallaabada shanaad waxay tahay, ardayahow, ha isku dayin adigoo exaamka diyaarinayo inaad dhagaha muusiga gashato.
Laba maskax ma isku leedahay?
Musiga rabaa inaan dhegeysto, waxaan rabaa inaan exam sameeyo, muraajaca aan sameeyo. Marka isma keenayso. Laba laba maskax ma qabtid, hal maskax ayaad qabtaa, hal wax ayaad ku mashquule. Balse music aan ku mashquula, muraajacna waan sameynayaa, isma keenayso, isma lahan walaalkaygiyow, isa sax.
Teeda kaleeta, ogsoonow, hal isbuucii aa waqtigaaga maalayacni ku dhumisid waxaa kaaga fiican hal maalin aa nasato. Adi ahaantaada jirkaaga waa nasanaya.
Waxaad ka wadaa sidoo kale isbuucii oo dhan adigoo iskuma mashquuli leed waxyaabo oo adigoo hal maalin sariirtaada kor tagto ood nasato aa kay muhiimsan ayaa taagan tahay.
Soo jirkaaga nasiino fiican, raaxo weyn u dareemaya halkaas maalin aa nastid.
Si fiican, laakiinse isbuuc dhan aa soo dhumisay, aa ordaysay, waxaa ka fiican halkaas maalin aad nasato. Hanadow, haddii aan ku weydiiyo su-aal, maxaad ula tali lahayd walaalahaaga ardayda Soomaaliyeed?
Sida anoo kalete, waxaan kula tali lahay mar walbo in uu isku kalsoonaado arday walba oo Soomaaliyeed. Ma ahan qof kale meelaalooya, adiga ayaan kula hadlaya.
Isku kalsoonow mar weliba.
Isku kalsoonow.
Si fiican. Haddii isku kalsoonaatid, heer ayaad gaaraysaa, meel ayaad kasoo baxaysaa, waad arki doontaa. Isku kalsoonow. Kalsoonidu waa shay aad iyo aad u qaali ah. Kalsoonidu waa shay aad iyo aad u qaali ah. Ardayow, adiga i daawanayo, waxaan kula tali lahay in aad isku kalsoonaato mar waliba, waqti waliba, saacad waliba isku kalsoonow.
Hagaag, horta su-aal waaba isoo weydiisay, maba xumee adiga.
Si fiican.
Adiga maxaad kula talin lahayd waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda la jecel dhanka waxbarashada inay horumar ka gaaraan?
Sida hadda aad arkoosidoo kale.
Sida hadda linkiga hoos kaaga muuqata.
Aad arkoosid, waxa waaye aabbo iska fadhiyo meel ku hadlayo telefon, wiilkiisa garabkiisa fadhiyo oo dhahay, "Aabbow, ii fasir, ii fasir, waan gara waaye."
Aabihii telefoonka dhan ka mashquula.
Aabihii telefonkii dhan waa iska dhigye, wiilkiisa ayuu usoo jeesayay, wiilkiis ayuu garab siinayaa.
Siinayaa.
Wiilkiis ayuu wixii ka maqnaay u kordhinaya. Marka waxaan ula talin lahay waalidiinta Soomaaliyeed ubadkooda in ay siiyaan garab buuxo mar waliba, because of adiga ayaa dhashay, adiga ayaa aabbo u ah, adiga ayaa hooyo u ah, adiga ayaa ah garabkiisa. Mar waliba sii garab buuxo. Saas ayaan ula talin lahay waalidiinta Soomaaliyeed.
Ubadkaaga.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin daawashada aad daawateen videogan. Waa Walaalaha Media. Waxaana leeyahay subscribe,
like,
share-tanaa ka iloobinahe.
Commentigana waa xaggiina.
Marka waxaana ilaahay cudurdaar aan ka wadano dhanka oo shanta riwaayad, shanta part, qeybabka badan aan soo sameynayno riwaayadihii.
Shanta parts waa soo sameeyey.
Shanta part waan soo sameynay, editing waan soo marinay.
Waajibaadkeeda waa soo gudan anaga. Soo shanta qayboodba editingooda xitaa waa soo mariyaan.
Si fiican, waa soo marsanay, waxaan waa soo sameysanay, laakiinse waxaa jira cilado farsamo awgooda Oo jiro.
oo jiro.
Waadna fahmi kartiin saan filaayo. Marka insha Allah hadda meesha waan kasii boodayna. Khayr badan, macsalaamo. Waxaad naga daawanaysiin waa Walaalaha Media. Mar waliba la soco Walaalaha Media. Please subscribe-ka hanaga iloowin. Subscribe-ka waa kana, waa kana, saan ugu dhufo, saan. Yes. Yes. Marka waxaana ilaahay meesha waan kasii boodaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Sug, sug, horta caafimaadkaaga
ka faa'iidayso.